Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa cashir short biography of our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani cashirka aad iyo aad ayuu u dheeryahay. Waa taariikh nololeedkii Nabi Maxamed calayhi salaam iyo wuxuu soo qaban jiray iyo guurka uu soo maray iyo taariikhdiisii iyo caalamka ee baal dahab ayuu ka galay. Waa khalqigu Raxmaan, ninkii ugu kheyrka badnaa ayuu ahay. Marka maanta taariikhdiisaan ka hadlaynaa, insha Allah. Waxaan idinka rajaynayaa YouTube-ka inaad subscribe iyo like-ka aad zaaid zaaid aad hadduu Ilaahay raali ka noqdo aad u share garaysaan qof walba oo Islaam ah. Marka today's story, maanta waa sheeko taariikh ah, is about, ku saabsan, the great man, ninkii ugu weynay, in the history, taariikhda, the Prophet Muhammad, peace be upon him, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato. He is, asaga, life, noloshiisii, was full of lessons, waxaa ka buuxo cashiro tiro badan, about, ugu saabsan, patience, dulqaad, kindness, naxariis, and hope, rajo. Let's go step by step, tilaabo tilaabo aan u qaadno. Qaybta koowaad waa dhameeyey. Qaybtii labaad, he is early life, uu yidhaahday, a long time, yacni waqti dheer kadib, ago, uu yidhaahday, in the city, magaala, of the, uu yidhaahday, Maka, Maka lagu magacaabo, baby, cunug, boy lagu magacaabo, was born, ayaa ku dhashay. Alice name, magaciisa la yiraahdo, was Muhammad, Muhammad said uu yidhaahday, si uu yidhaahday, he is father, aabihiisa, died, wuu dhintay, before, ka hore, before, ka hore, he was born, dhalashadiisii, and he is mother, hooyadiisana, he is mother, hooyadiisa, passed, way dhimatuu yidhaahday, passed away, way dhimatay, when, goortii, he was ever young, ever young, uu yidhaahday, yacni asagoo cunug yar ah. He grew up, he grew up aa lagu yidhaahday, wuxuu ku barbaaray, as an orphan. Orphan waxaa la yidhaahdaa agoon ayuu kusoo barbaaray. But, laakiinse, people, dadka, noticing, uu yidhaahday, noticing, waxay ogaadeen, uu yidhaahday, something, wax, special, khaasatan ah, about, ugu saabsan, him, asaga, even as boy, yacni kan cunug ahaan. Maxamed salallahu calayhi wasalam, qof walba oo magac uu soo gaaro ha ku saliyo, was honesty, ee nin daacad inuu ahay, gentle, akhyaar ahay, and trustworthy, u yiraahday, aamin ahay. People, dadka, give, waxay siiyeen, him, asaga, the nickname, magaca naanees ah, Al Amiin, Amiin la yiraahdo. Gaalada ayaa Amiin, gaalada ayaa hataa u dhiiban jirtaa la yiraahday. Waxay u dhiiban jireen amaanad ayay u dhiiban jireen. Ma ayagoo la dagaala amaanadood uu ahaan jiray, wuuna siin jiraa la dhahay. Marka maanta ma la arkaa dad saas eh? Waa maya. Amiin, Amiin ayuu leeyahay. Marka means the, yacni ujeedada ay tahay. Marka saaxiibada channelka ku xiran, waxaa idinku codsanayaa cashirka inaad si fiican aad u fahanteen. Hal mar aan ku celinaya, qayb kale ayaa noo dhiman, insha Allahu. Short biography of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Today's story is about the great man in the history, the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Prophet Muhammad, peace upon him. He life was full of lessons about patience, kindness, kindness and hope. Let us go step by step. He is early life. A long time ago, in the city of the Makkah, boy was born. He is name was Muhammad Sadly, his father died before he was born and his mother passed away when he was very young. Everyone very young. He grew up as an orphan, but people notice him something special about him when even as boy. Muhammad sallallahu alaihi wasallam was honest, gentle, and trustworthy. People give him the nickname Al-Amin, which means that. Saaxiibayaal, cashirka si fiican ayaan usoo sharxay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad subscribe like-ka nagasti page qaybta kale ay u gudbina, insha Allah. He is married, xilligii guurkiisa ayaa lagu yiraahday, and he is good character, iyo dabeecadiisii wanaagsaneed. He is married, guurkiisii, and he is good, wanaagsan waaye, character, dabeecadiisii wanaagsaneed. When, goortii, he grow up, uu kusoo barbaaray, Muhammad sallallahu calayhi, Muhammad worked, wuxuu ka shaqeeyey, for a woman, haween ayuu usoo shaqeeyey, named, magaco lagu magacaabo Khadiija. Khadiija ayaa uu usoo shaqeeyey. She saw, wuxuu arkay, she saw, waxay she, ayada, saw, waxay aragtay, who honesty, daacadnimadiisii, and work, iyo shaqadiisii. He was, aa lagu yirahda, he was she, ayada, respected, way xishmaysay, him, asaga, so much, uu yidhaahday, much she later asked him, asaga, to married, waxay guursatuu yidhaahday, her, asaga. Muhammad sallallahu calayhi wasalam agreed, waxay ku raacday, and they become, ay ku keentaa lagu yiraahday, husband, xaas ahaan, and a wife, husband wife, inuu xaaska, inuu ninkeedii noqdo. Their home, guriga, was peaceful, waa mid nabad ay ka buuxdaan, peaceful. They raised, yacni inay korsadeen, children, caruurtoodii, together, si wada jir ah. Cared, uu yidhaahday, inay xanaaneeyeen, for the poor, dadka saboolka ah, and help, inay caawiyaan, those in need. Everyone, qof walbo, who kaasoo meeting, la kulmayay, Muhammad sallallahu calayhi wasalam admired, yacni uu riyaaqay, admired, waxay u riyaaqeen uu yidhaahday, he is good manners, aa lagu yidhahday, manners, habdhaqanka, and he is climate, aa lagu yidhahday, yacni he is climate, uu yidhaahday, wanaagsan, voices, codkiisii, voice waa codkiisii. Waa ku celinaa. He is married, guurkiisuu leeyahay, and he is character, uu yidhaahday, he is good character, iyo dabeecadihiisii wanaagsanay. When, goortii, he grow up, uu kusoo baraa, Muxamed worked, shaqadiisii, for woman, haweeney, named, lagu magacaabo Khadiija. Khadiija. She saw, waxay aragtay, ho asaga, honesty, daacadnimada, and work, uu yidhaahday, work, uu yidhaahday, iyo shaqadiisii. He was she, aa lagu yidhaahday, asaga, respected, waxay xishmaysay, him, asaga, so much, aa lagu yidhaahday. She later asked, uu yidhaahday, she later asked, waxay weydiisatay, him, asaga lagu yidhaahday, to married, inuu guursado, her. Muhammad sallallahu calayhi wasallam agreed, wuu ku raacay, and they coming, wuxuu ku yimaaday, husband and a wife, nin iyo xaaskiisii, and they, uu yidhaahday, home, guriga, who was, kaasoo, peaceful. They raised, uu yidhaahday, raised, ay korsadeen, children, caruurtoodii, together, si wada jir ah. Cared, uu yidhaahday, care, uu yidhaahday, yacni inay xanaaneeyeen, for the poor, dadka saboolka, and help, inay caawiyaan, those in the need. Everyone, qof walbo, who, kaasoo, meeting, la kulmay, Muhammad sallallahu calayhi wasallam admired, uu yidhaahday, uu riyaaqeen, uu yidhaahday, he is good character, aa lagu yidhaahday, he is good, inay wanaagsantu yidhaahday, manners, uu yidhaahday, hab dhaqanka, and he is climate, iyo Wanaagsana uu yiraahday voice, codkiisii. Saaxiibada channel ku xiran, waxaan idinku codsanayaa subscribe-ka iyo like inaad ku dadaashaan, aadna share garaysaan. Marka cashiro badanaa noo dhima, insha Allahu. Cashiradaasna yacni xiriiraduu lahaay, xilliguu, waxaasoo dhan waa soo sharxi doonaa, insha Allahu. Ininka xaggiini ayay bahash ka fadhisaay, insha Allahu, inaad subscribe iyo like aad ku dadaashaan, aadna share garaysaan, hal qof iyo laba qof aad gaarsiisaan ayaan rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan cashir dhowr cashir ayaa ka dhimane, inaad dadaashiinaan laga rajaynaya, insha Allahu. Anina waa dadaalaya, ininkana dadaala. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.